Buurta Laasgeel.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona tacab laysku dhafiyo.
Buurta taariikhiga ee Laasgeel waa buur dhagaxba dhagax saaran yahay oo ay ku noolaan jireen qarniyo ka hor ummad hore. Dhagaxaantaasoo ay ku xardhan yihiin dhaqankii dhaqashadii iyo qaabkay u ekaayeen ummaddaasi. Laasgeel waxaa dalxiis maalin kasta u taga bulshada ku dhaqan dalka iyo dadyow ka kala yimaada caalamka intiisa kale. Oday Muuse Cabdi Jaamac waxa uu ilaa sannadii 1969-kii uu ku noolaa buurtani. Waxa uu iga warbixiyey ummaddii ku noolaan jirtay buurtani, sida ay isagaba u sheegeen dadkii ka horreeyey iyo cilmi baadhayaal ka yimi caalamka intiisa kale.
Dad innaka inala mid ah oo ayagu ayaa lahaan jiray waxaan dhaqankan buurta iminka aynu ku aragnay. Waxay leedahay loodii bay leedahay, raggii markaa jiray baa isku sawiray, xoolo wixii ay ka lahaayeenna way ku sawireen. Waxaa ka mid ah loda, riyaha, labadaa nooc baa ku yaalla iminka Laasgeel oo kale, labadaa nooc baa ku yaalla. Waxaa kaloo buuraha hareeraheyna ku xardhan ku yaalla xawayaankiibaa ku yaalla, diinka oo kale ku yaalla, dumarkiibaa ku yaalla, waxyaabo badan. Loodii baa ku taalo oo noocan aan ahayn oo nooca iminka dhaqanaa ayaad buuraha qaar ku arkaysaa. Markaa wax kala dambeeyey bay u egyihiin moogti. Oo mar tanna waxaa lagu sawiray dee qoor siciyoon qoor lahayn, kuwaasina waxay ku sawiran yihiin kuwii haddii lagu kuuroo yahay geesihii iyo sidii tuurtii iyo ayay taa dambe leedahay qarkaa xaggaa kodeera ku sawiran. Marka waxa weeyaan dadkaa waxaa dhaqan jiray dad in laga mudakarsan oo waaweyn ayay inoogu tilmaameen markay shay baadheen qoladii Faransiiska ahayd. Waxay dhahen dad waaweyn oo ninka aan quwadde aan cidla quwadii aani jirin ayay ahaan jireen bay yidhahdeen. Marka halkaynu inagu shandada amba go'a aynu mara cumaamada aynu qaadanayna ay nagu culus tahay, iyagu buurahayna qaadi jireen bay yidhahdeen intay quwad ka qabaan.
Buurtani waxaa ku sugan iyana rag u xilsaaran dadka yimaada buurtani soo tusidda iyo sharaxaadda goobaha taariikhiga.
Geri baa ku sawiran oo isaguna xawayaanka geela ay iska agdhow yihiin, laakiin waqtigaasi waxaa la sheegay inaan geela iyo adhiga aanay jirin.
Agaasimaha dalxiiska ee waaxda ansaarta ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Ayaale Cabdiraxmaan, waxa uu iga warbixiyey qaabka ay dowladdu u ilaaliso goobtani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay.
Goobtan taariikhiga ee Laasgeel waa goob ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax lagu soo kordhiyey oo adigan arkayo mashruucii EU-da oo nagala shaqaynaysay hawshan dhismahan iyo dib u habeyn in lagu kordhiyo goobta Laasgeel, xuruntuna ay ka ahayd qayb ka mid ah. Marka waxaa ka wada shaqaynayay qaybta EU-da, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo qaybteena xarunta dhaqanka. Saddexdaa hadda mashruucii waa gebagebo oo adiga arkaya in fencing lagu xidhay, in guryo badan lagu sameeyey, meelihii dadku ku nasanayeen, meelihii salaada lagu tukanayey. Marka meelo qurux badan oo dadku ay ku nastaan. Meelihii kale wasaaraddu wax badan bay sii qabatay, intii kale dhinaydna EU-da ka caawisay, wasaaradda maalgelisay. Marka meeshuna waa adiga arkay maanta quruxdeeda.
Dalxiiska goobtan ee Cawda Qaboob ee ka dhacaysa taariikhda ku duugan buurtani oo ay soo jiidatay bulsho badan oo ka kala yimid caalamka intiisa kale ayaan kula kulmay halkaasi. Waxaan weydiiyey waxyaabaha soo jiitay. Faadumo Maxamuud oo ah cilmi baadhe ka timi waddanka Jabuuti ayaan su'aashaasi weydiiyey.
Warar badan oo ku saabsan archaeologiga ayaa iiga kordhaya, waayo waxaan ka shaqeeyaa anuu oral literature, sugaanta hadalka. Marka ummadii hore de haddaan hadalkoogii hayn, waxaan haynaa farshaxankii ay sameeyeen oo ka turjumaya noloshooda siday ahayd. Marka archaeologiquement way fiican tahay, waxyaabo badan baan ka daraasaynayna ha.
Sidoo kale Khadre Jibriil oo iyana ka timi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ii sheegtay inay timi markii labaad iyo sidoo kale waxyaabaha u gaara goobtani ee soo jiitay.
Waxyaabaha aadka ii soo jiitayna waxaa ka mid ah taariikhaha ku duugan. Taariikhaha ku duugan, sida la ii sheegay inuu taariikh ahaan ku haynana 700 oo sano ka hor ayaa taariikhda ku qoran. So waxyaabo aad u badan oo soo jiitay baa ka mid ah. Dee buurtu say u samaysan tahay oo kale. Waxaan aad ka ii soo jiitayna waxaa kow ka ah, markaynu imika kor u soconno, waxaa ku jirtaa kursigay boqoradu fadhiisanaysay. So it's amazing markaad aragtid dee goobahaasi Qoladeeda dee Jigjiga ka timidna ay si fiican ugu dalxiisayaan. Marka waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha ay soo jiitay.
Bulshadii ku noolaan jirtay halkani 50 sanno ka hor, magacay u yaqaaneen buurtani iyo waxyaabihii ay ku nabad heshay waxaa mar kale inoo sharaxaya oday Muuse Cabdi Jaamac.
Intii horena waxaan u naqaanay buurta buur calaamadale oo jinku wax ku dhigtay ayaan u naqaanay. Waxay ku nabad gashayna waa buurta jinkay ku nabad gashay, jinkaa looga yaaci jiray, sidaa darteed bay ugu nabad gashay halkan.
Daawadayaal, marka la joogo Somaliland, buurta Laasgeel waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska ee lagu jecel yahay. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.